Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Meyna waa 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay ayaan eegi doonaa dagaaladii ilaa iyo shalay ka soconayay magaaladaasi Laascaanood, oo u muuqda inay yihiin kuwa lagu kala baxayo oo u noqon karaya labada dhinacba kuwa u sahla in ay guulo ballaadhan ka gaadhaan oo dhinacun uu magaaladaasi u hadho, halka dad fara badan ay ku tilmaameen in dagaalkani uu noqon karayo mid culayska ka dulqaada magaaladaasi Laascaanood oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba ku jirtay xaalad dagaal iyo weliba qax iyo barakac soo wajahay dadkii halkaasi ku noolaa. Iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo mar kale afka furtay islamarkaana ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada dhanka Puntland ka socday ee magaaladaasi kasoo baxay, saameynta ay ku yeesheen dagaalka ka socda magaaladaasi Laascaanood, iyo sidoo kale xiise dagaal oo ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dagaal khasaare geystay ayaana ka socda qeybo ka mid a magaaladaasi Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shalayna iska horimaadyo ayaa ku dhex maray gudaha magaalada ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland. Waxaa la isku diidan yahay iyo weliba sida uu xaalku yahay ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda oo marmar kasii dambeysa kasii dareysa. Madaxweyne Siciid Deni iyo weliba mucaaradka Puntland ayaana si aada usii kala fogaanaya. Iyo ciidamada booliska oo howlgalla ka sameeyey xalay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu soo qabtay argagixiso iyo weliba kooxo ka ganacsanayay daroogada oo magaaladaasi dhibaato weyn ku hayay. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada ay ciidamadu ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale iska horimaadyo ay ka dhacayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood, iyadoo shalay la ogaa in khasaare ballaadhan uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay gudaha iyo weliba banaanka magaaladaasi Laascaanood. Ayaa haddana waxaa xogaha ay tilmaamayaan in saaka mar kale magaaladaasi dhaqaaqyo ciidan iyo weliba laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyadu ay isku hayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ilaa iyo haatan wax faahfaahina lagama oga dagaalka magaalada duleedkeeda ka soconaya, balse xogaha qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada Somaliland ay fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada deegaanku ay weeraro culus ku qaadeen aroornimadii hore, islamarkaana ay Somaliland dooneyso xilligan inay wiiqdo awoodda kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaa sidoo kale soo baxayay warar sheegaya in ciidamada Puntland ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ilaa iyo shalay ay magaaladaasi kasii qulqulayeen, iyagoo usii qulqulaya dhanka Garowe oo xiisada ay ka taagan tahay. Arrimahaas ayaa la sheegay inay saameyn ku yeesheen dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, waxaana saaka ciidamada Somaliland mar kale ay doonayaan in ay ka faa'iideystaan fursadaha ay siinayaan ciidamada kasii qulqulaya magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xiisada dagaal ay ka taagan magaalada Garowe oo u sahli karaysa Somaliland in ay si fudud ula wareegto magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la ogyahay in Garowe iyo Laascaanood ay beryihii dambe mataano noqdeen, islamarkaana ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay inta badan ka shidaal qaadan jireen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasina ay joogeen guud ahaan dadka u arrimiya ama guud ahaan majaraha u haya dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Haddii Puntland uu khalkhal ka bilowdo iyo weliba isku horimaadyo magaalada Garowena, waxay noqonaysaa in uu wiiqmo guud ahaan awoodda dagaal ee ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Arrimahaas oo isbiirsaday ayay Somaliland haatan u xoojinaysaa weeraradeeda joogtada ah ee ku doonaysa in magaaladaasi Laascaanood ay si fudud kula wareegto xilligan ay xiisadu ka taagan tahay magaalada Garowe. Inkasta oo ciidamada deegaanku ay sheegeen inaanay wax saameyn ah ku yeelan doonin ciidamada magaaladaasi ka baxay iyo weliba dagaalka ama xiisada ka taagan magaalada Garowe, oo iyagu ay difaacan doonaan magaaladooda Laascaanood. Markii hore ciddii ka saartay ciidamada Somalilandna ay ahaayeen ciidamada deegaanka ama dadka deegaanka oo is urursaday, ilaa iyo haatana dadkii ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay iska difaaci doonaan weerarada ay kusoo qaadayaan ciidamada Somaliland. Haddana ma muuqato arrintaasi, oo waxa ay dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay xaqiijiyeen in saameyn ballaadhan uu ku yeeshay dagaalka ciidamada Puntland ee ka baxay fadhiisimihii muhiimka ahaa ee ay isku horfadhiyeen iyaga iyo weliba ciidamada Somaliland ee dhanka bariga iyo weliba Maraaga oo ahaa meelaha ugu daran ee ciidamada Somaliland ay ku xooganaayeen. Fadhiisimahaasi ayaa noqonayo kuwo haatan ay Somaliland kusoo ruqaansatay, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Aagaasi waa aagga inta badan ciidamada deegaanku ay ka heli jireen saanadaha iyo weliba guud ahaan dhaqaaqyada dhanka Garowe kasoo baxaya oo wax badan U hayay ciidamada gudaha ee magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa sidoo kale la sheegayba in ciidamo dheeraad ah ay ka baxeen saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dib ugu laabtay Puntland. Dhinaca kale, waxaa xiisad culus ay ka taagan tahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, oo ay isku hayaan mucaaradka iyo weliba xukuumadda Puntland oo isku haya dhanka doorashada oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u diyaar garoobaya xilligan, halka mucaaradkuna ay ku gacan saydheen oo ay sheegeen inaanay gelaynin doorashadaasi uu dabada ka riixayo Siciid Deni. Waxaa magaalada Garowe la sheegay in ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland ay shalay isku fara saareen, islamarkaana saaka lafteeda laga maqlayo rasaas magaalada meelo ka mid ah. Arrintaasi oo guud ahaan u muuqata in dhibaato xooggan ay ku noqon doonto dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Garowe ee caasimadda Puntland. Khilaaf ka dhashay dhanka doorashada ayaa halkan soo gaadhay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ku eedeeyey mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inuu ka dambeeyey shaqaqadii lagu weeraray sanaadiiqda doorashada ee xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa uu sheegay wasiir Juxa, islamarkaana uu ku eedeeyey iska horimaadka, inuu mas-uul ka ahaa Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkan oo xalay ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalku bilowday kadib markii ay iska hor yimaadeen ciidan waday agabka codeynta iyo weliba maleeshiyo hubeysan oo ka hortegayay. Waxaa ku dhintay iska horimaadka, sida uu sheegay wasiir Juxa, laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska Puntland. Ma aha markii ugu horreysay oo uu weerar ka dhaco Garowe, kaasoo salka ku haya arrimaha doorashada. Sidoo kale, ninka la eedeeyey ama mas-uulka la eedeeyey ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in eedeynta wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa uu u jeediyey inay tahay mid guud ahaan baan xaqiiqada ku salaysnayn. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan maalgashiga iyo ganacsiga Khadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa iska fogeeyey eedeynta uu usoo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wuxuuna ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Guud ahaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ilaa iyo haatan ka taagan shaqaaqadaasi, waxaana la isku hayaa doorashada iyo qaabka ay u dhacayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Puntland, halka mucaaradkuna ay ku tilmaameen in doorashadan ay tahay mid guud ahaanba u xidhan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu aanay wax shaqo ah ku lahayn. Denina uu doonayo guud ahaan in doorashadaasi uu ka dhigo mid uu isagu si fudud ugu soo laabto. Arrimahaas ayaa la isku hayaa, waxaana ay mucaaradku sheegeen in doorashadan aanay hufnayn, islamarkaana marnabo aanay yeeli doonin in sanaadiiq cod la geeyo meelo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaana ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sanaadiiqdii loo waday qeybo ka mid ah magaaladaasi ayayna shaqaaqada haatan ka dhacday ilaa iyo haatanna ka taagan tahay, oo la sheegay in meelaha qaar laga maqlayo rasaas xooggan oo ciidamada ka wada tirsan kuwa Puntland ay isku ridayaan. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, shaqaaqada dhanka doorashada ee ka taagan Puntland ayaa noqonaysa mid guud ahaanba xilligan sii xoogeysanaysa, waxaana magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso, Garowe iyo weliba magaalooyinka kale ee Puntlandba xilligan laga dareemaya kala qaybsanaantaasi iyo weliba xiisad dagaal oo aada u xoog badan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.